Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Jimco ah, 1da bisha May ee sanadka 2026-ka. Barnaamijka dooda Jimcaha ee galabtana waxaan ku eegi doonaa muddo kororsiga Somaliland. Golaha Gurtida ayaa muddo 2 sano iyo 3 bilood ah dhowaan u kordhiyey golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa arinta muddo kororsiga oo soo laalaabatay iyo sababta doorashooyinka Somaliland aan loogu qaban wakhtigooda. Ra'yiga dhegeystayaasha ayaanan meesha ka marnayn oo waxaa ka mid ah:
Mar kasta oo dib u dhac doorasho ay yimaadaan oo muddo kordhin timaado, waxaa yimaada khilaaf doorasho oo isturkiya oo isriixa oo golaha wakiilada, deegaanka iyo madaxtooyada, taasi oo sanad kasta oo Somaliland ay doorasho gelaysa keenta buuq siyaasadeed, qalaqaybin iyo qabyaalad.
Khubaro ku xeel dheer siyaasadda Somaliland ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona.
Mahadsanid, Kowsar. Ukraine ayaa duqeysay kaabayaasha dekadda magaalada Tuapse ee badda Madoobe ee Ruushka markii afraad ee labadii asbuuci u dambeysay. Maamulka howlgallada deegaanka ee Ruushka ayaa sheegay xarun dhisme oo terminaal ah oo badda ku taala dab la qabadsiiyey. Dowladda militariga Niger ayaa sheegtay xoogag wada jira oo ka yimid Burkina Faso, Maliya, Niger ay qaadeen weerar dhanka cirka ah oo lala beegsaday gudaha Maali, kuwaasi oo jawaab u ah weerarada ay halkaasi ka geysanayaan kooxaha xagjirka Islaamiga iyo kuwa gooniogoosadka ee layidhahdo Tuareg. Nin ayaa loo soo taagay maxkamadda iskuday dil kadib markii laba nin oo Yahuud ah lagu tooriyeeyey waqooyiga London Arbacadii. Ciise Suleymaani oo 43 sano aan iraahde shan jira ayaa lagu soo eedeeyey iskuday dil iyo sidoo kale inuu weeraray qof saddexaad, gaar ahaana koonfurta London, waxaana dib loogu celiyey xabsiga waa Ciise oo lagu sii hayn doono. Madaxii hore ee ururka ciyaaraha Croatia Sky ayaa lagu xiray Kazakhstan, iyadoo mas-uuliyiinta Croatia ay sheegayaan inuu muddo asbuucyo ahaa mid baxsada. Vedran Pavlek oo ka mid ahaa lix qof oo lagu eedeeyey lunsashada kharash ku dhow 35 milyan oo dollar oo laga xaday ururka uu hogaaminayay ayaa haatan ay Croatia filaysaa in la xisaabtanka uu noqdo mid dhaqaalahaasi looga soo celiyo. Heshiiska ganacsiga u dhexeeya Midowga Yurub iyo suuqa guud ee Koonfur America ee layidhaahdo Mercosur ayaa dhaqan galay maanta, inkastoo uu jiro xukun maxkamadeed oo la sugayo in lagu go'aamiyo sharciyadeeda. Heshiiska dhaliyey muranka badan ayaa la dhammaystiray bishii Janaayo kadib muddo ka badan 20 sano oo uu socday wadaxaajood. Booliska dalka Turkiga ayaa kala ceriyey, gaar ahaan iyagoo adeegsanaya gaaska indhaha ka ilmaysiiya, tobanaan qof oo dhigayay banaanbaxyada maalinka May. In badan oo ka mid ah dadka la xiray ayaa doonayay in ay ku banaanbaxaan fagaaraha Taksim oo horey u ahayd goob ay ka dhacaan tiro dibadbaxyo ah oo looga soo horjeedo dowladda. Dowladda ayaa adeegsatay in ay ka hortag samayso, iyadoo fagaarahaasiba ay habeennimadii geysay ciidamo boolis ah oo xiray. Ugu dambeyntiina, daraasad cusub oo laga soo saaray Denmark ayaa muujinaysa cirbadaha dhimista cayilka sida Ozempic iyo Wegovy laga yaabo inay caawiyaan dadka la dhibtoonaya ee la qabatimay khamriga. Saynisaanada ayaa sheegay in loo baahan yahay wakhti dheeri ah oo isku dayo ah si loo xaqiijiyo saameynta, waxaase ay rumaysan yihiin saameyn weyn oo habka qulqulka dhiigga ee gaara mindhiciraha ay sidoo kale saameynayso habka la xiriira qabatinka. Bukaanada qaata cirbadaha cayilka ayaa muujiyay hoosudhac waxqabadka sare ah maalmaha ay sida xooggan u cabaan. Warkii dunida waanaga intaas, Kowsar.
Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Sidaan hore u sheegnayba, barnaamijkeena dooda Jimcaha ee galabta waxaan ku eegi doonaa si guud muddo kororsiga Somaliland. Waxaan eegi doonaa arintaasi iyo sababta doorashooyinka Somaliland aanan loogu qaban wakhtigooda. Khubro ku xeel dheer siyaasadda Somaliland si dhowna ula socda ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona. Waxa ay kala yihiin Guuleed Dafac oo ah sharciyaqaan falanqeeyana siyaasadda Somaliland, Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo bare ka ah jaamacadda Macalester oo ku taala St Paul, Mareykanka, kana faalooda arrimaha caalamka, iyo sidoo kale Injineer Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo ah khabiir xagga doorashooyinka oo 15kii sane ee u dambeeyey ka tirsanaa guddiga doorashooyinka Somaliland. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka.
Mahadsanid.
Waa tahay, sidaa la socotaanba dhowaan golaha gurtida ayaa muddo 2 sano iyo 3 bilood ah waxa ay u kordhiyeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Bal aragtidiina maxaa idinkaga baxay muddo kororsigaasi la sameeyey? Haddii aan Guuleed ku bilaabo.
Waa mahadsantihiin, waana salaamaya xerka igula jirta dooda. Runtii muddo kororsigaas sidoo kalena guurtidu ay samaysatay wuxuu ka dhigan yahay in afarta hay'adooda Somaliland la doorto dastuuriga saddex ka mid a muddadooda la kordhiyey, madaxweynaha mooye inta kalena ay markaa ku joogaan muddo kororsi ka baxsan xilligii mandate-ka shacabka oday ay xaqa u siiyeen inay dalka doortaan. Dad badan oo filayey in laga bixi doono muddo kororsiga soo waxay inaanay weli Somaliland gaarin ku maarka arrinkaa dhibta weyn ku ah dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed labadaba.
Waa tahay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar haddii aan siino. Professor, adigu maxay kula tahay?
Ani Cabdillahi ma yidhaha, Axmed baa la yidhaha horta taa dee iska.
Soo dhowo, Axmedow.
Waxay dee aniga ila tahay hamadda dimuqraadinimada in lagu dhaqmaa aasaaska Somaliland ayay ka mid ahay, waana wanaagsan tahay. Laakiin dee markaad eegto muddo badan imika in laga joogo ilaa maanta, waxaan islahayn hamadda iyo dhaqanka xagga siyaasadda ee Somaliland ay ku dhaqanto. Marka labadiibaa kala fogaaday, halkaa foolxumo weyn baa taalla aniga sida ila eg tahay, oo been bay ku dhowdahay dee inay dimuqraadiyaddii been noqoto ayay ku dhowdahay. Marka waa halis weeye arrintaas.
Waa tahay, bal markana aan dhegeysano Injineer Cabdifataax. Maxay kula tahay, Cabdifataax?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, BBC da, Guuleed iyo professorka. Runtii dee doorashada Somaliland waa marxalad kamida marxaladihii dee deegaanka mandiqad wahay uu soo marayo. Markii hore dhaqan ka bilaabmay, markii dambe loo diga rogto nidaam dadku ay ku soo dooranayaan iyaga maamuli lahaa. Marka wuxuu ahaa nidaam runtii horraantiisii si qurux badan soo bilaabmay oo dee dhaqan looga wareegayey, loogana wareegayey in nidaam la sameeyo doorasho, qof ha noqoto qofka wax xukumaya iyo axsaabta loo soo dhex noqoto. Marka xagga koboc baa ka jiray, laakiin galdaloolo la-aan maysa. Tanna waxay ka mid tahay soo galay ee u baahan in laga hadlo.
Guuleed iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaad soo hadal qaadeen arrinta dimuqraadiyadda. Dadka sidoo kale waxay ku doodayaan in arrintan muddo kororsiga ay wax u dhimayso dimuqraadiyadda. Ma la isdhihi karaa tallaabadan waxay khatar gelinaysaa dimuqraadiyadda? Bal haddii halkaasi aad noo faahfaahisaan, sidee u saameynaysaa, Guuleed?
Sidaa professorku sheegay, mar haddii dimuqraadiyad laga hadlayo, macnaheedu waa in dadkii dooranayaan cidda u talinaysa. Hay'adihii sharci dejinta, labadii aqale, wakiiladii, guurtidiibana maanta dadkii ma dooran karayaan. Golaha guurtida 1997-dii shirbeeleedkii Hargeysa ka dhacay baa lagu xulay, dib dambeeso doorasho ma dhicin. Golaha wakiilada ee hadda waktigoodu dhammaanayana waa taalayidhi waa loo kordhiyey, maayiradii iyo golayaashii deegaanka waa loo kordhiyey. Marka nidaamkii dimuqraadiyadda ee macnihiisu ahaa in dadku awoodda leeyihiin, iyagu wax xukumaan oo dadka la xukumaan ay dooranayaan, ayay dhaawac ku tahay. Marka ciddii la dooran lahaa iyadu isu codayso, iyadu waktigu isu kordhiso, oo guurtidu ay kordhiso, iyaduna korsato, hay'adaha kalena kordhiso. Horena aynu soo aragnay madaxweynaha loo kordhiyey, haddana ayba suuragal tahay marka waddada la haya ay keenayso. Dabeedna doorashooyinka o dhami ay sii hayaan oo dimuqraadiyaddii, furidii ururada, xisbiyada, nidaamkii geedi socodkii dimuqraadiyadoodoo dhami markaa waxay gelaysaa awooddii shacabku u lahaayeen inay cid doortaan oo la xisaabtamaan, marka dhaawac baa gaadhay.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar, nidaamka doorashooyinka inkastoo mid dimuqraadi yahay, haddana arrintan muddo kororsiga sidee dimuqraadiyadda Somaliland u saameynaysaa bay kula tahay?
Way jebinaysaa haddii runta la isku sheegayo. Dee qoloftaa sare dimuqraadi baanu nahay ee lagu dhawaaqayo, ballankeegu dee waxay ahayd mid wanaagsan sidii hore aanu sheegay, laakiin sida lagu dhaqmayo markaad imika eegto oo muddo dheer soo socotay, waxaa lagu talagelayaa goor walba in lasii kordhisto. Markaa waxaa kala fogaanaysaa hamadii iyo ficilkii ayaa kala fogaanaya. Labadaas markay kala fogaadaan, waxaad ku ballan qaadayso iyo hawshu siday u dhacaysa markay kala fogaadaan, been baa halkaa ka soo baxaysa. Marka waxay sumaynaysaa dimuqraadiyaddii hamadda u ahayd markii hore Somaliland. Iminka dadka Somaliland, anu waxaan qabaa, haddaad maanta ka qaado waraysi ka qaado, Intooda aad u fara badan waxay la tahay inay beenowday dimuqraadinimadii Somaliland, inay beenoobayso. Guurtidani meesha waxay imika fadhidaa waxa weeye 20 sannadood, 30 bay ku dhowdahay kolka. Halkaa way khaayistay guurtidan, lafahanteedaa khaayistay wax korkordhinaysa. Marka dimuqraadinimadu, walaal, waxa weeye, sida dadkana dhegeysanaya ay garanayaan, waa in ficilkii iyo ballankii ay isleeyihiin. Labadaasu hadday kala fogaadaan, halkaa ceeb iyo been baa ka soo baxaysa.
Guurtida waa u imaan doonaa. Sidoo kale dadka waxay ku doodayaan, marka dimuqraadiyadda laga soo tago, inta badan waxay sheegayeen in aqoonsiga Somaliland ay raadinayso sidoo kale ay arrintan saameyn ku yeelan karto. Sidaan ognahay, dhowaan Somaliland waxay aqoonsi ka heshay Israa'iil, sidoo kale dowlado kale ayay doonaysaa inay aqoonsi siiso. Marka arrinta aqoonsi
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Dhankeeda markaan ka eegno, muddo kororsigan ma saameyn karaa?
Anigoo iminka Maraykan baa joogaa. Waddankan Maraykanka dadka madaxda u ah markaad waraysato amba arrimaha Afrika dee khabiirada kuwa aad waraysato, way kugu qoslayaan. Waxay ku odhanayaan, war dimuqraadinimada Somaliland ay sheeganayso goorma laga dhamaynayaa? Si oo dee waktiga loogu talagalay. Iminka waddanka Maraykanka waa la yaqaanaa waktiga doorashadu ay dhacayso. Iminka 10 sannadood oo soo socda waa la garanaya. Marka waxaad moodaa, qof wuxuu igu yidhi maalin dhaweyd, habeen horaan malaynaya, ayuu igu yidhi waa fake dimuqraadinimada Somaliland. Waa qof Maraykana oo aad iyo aad u dirta Geeska Afrika. Waa fake. Fake waxa weeye waa wax beena. Marka anigu Somaliland horena waanu gala teliyay arrinta. Waxa weeye, haddii ay kala fogaadaan ballankaad dhigtay eed adduunyada ugu baaqday iyo ficilkaagu kala fogaadaan, halkaa been ayaa ka soo baxaysa. Beentuna waxay madoobeynaysaa oo ay xumaynaysaa dee muuqaalkii Somaliland iyo sidii laga filayay.
Waa tahay Guuleed, waa dhegeysanaysay profeseerka wuxuu sheegay in Maraykanka uu joogo, islamarkaana la garanayo waqtiga doorashada la qabanayo. Maraykanka iyo wadamada Yurub marka laga soo tago, xitaa wadamo Afrika ku yaala waxaa jira jadwalka doorashooyinkooda sanado ka hor lasii ogyahay maalinta la qaban doono. Marka wuxuu leeyahay been baa halkaa kasoo socota. Adiga maxay kula tahay xagga aqoonsiga iyo saameynta ka dhalan karta?
Sida profesorku sheegay, waa sumcad darro weyn. Adduunkii wax la weydiisanayay, lala xidhiidhayay, aqoonsiga laga raadinaya, xiriirka lala samaysanayay, markay arkaan dee dabcan siday ku arkayaan si hooseysay noqonaysaa, kalsoonidii bay wax dhaawacaysaa. Waana ognahay Somaliland cidda ay hadda aqoonsiga ka raadinaysa, xiriirka badan la samaynaysa, waa dunida reer galbeedka ee dimuqraadiyadda ku shaqeeya. Marka wixii ugu weynaaya adduunka ka gadaysay xasiloonida iyo dimuqraadiyadda ah, labadaba dhib bay ku tahay haddaad dimuqraadiyad samayn weydi. Waayo dimuqraadiyadda samayn weydi, doorashada xumaata, xasiloonidii siyaasadeed iyo tii guud amnigana dhibaatay ku noqonaysa. Marka waa sumcad darro, waa war xun. Dadka ku ololeynaya, kula shaqaynaya caasimadaha adduunka joogana, ama diblomaasiyiinteena ha noqoto, aqoon-yahankeena, qurbajoogeena iyo dadka kale shisheeyaha Somaliland taageersan ba, waxaasoo dhan markay dadka u tagaan ay yidhahdaan Somaliland ka dhaadhiciyo, waraan wanaagsanayn oo dadkii sii ogaadeen oo aan waxtarka keenaynin aqoonsi raadistii bay noqonaysa.
Waa mahadsantihiin. Injineer Cabdifataax Sheekh ayaa sidoo kale nagula jira.
Muddo 15 sano ka badan ayaad, engineer, kusoo jirtay howlahan doorashooyinka Somaliland. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Guuleed waxa ay ka hadleen arrinta dimuqraadiyadda iyo aqoonsiga ay Somaliland raadinayso, sida muddo kororsigan uu u saameyn karo. Bal dhankaaga maxay kula tahay xagga doorashooyinka markaan ka eegno, sidee u saameyn kartaa kalsoonidii ay dadka shacabka ah ku qabeen doorashooyinka iyo nidaamka guud ee maamulka?
Runtii waan professorka iyo Doctor Gure labada waan salaamayaa. Anigu niyo waxaan had iyo jeer ka imanaya, horta doorashada yaa iskale? Caalam baa le mise Somaliland baa le? Doorashada waxaa le dadka Somaliland. Waa nidaam ay dejisteen iyagu ay ku gaadhaan hadafkooda. Marka markaynu ka imanayna xagga gudahaynu ka imanayna, doorashadani waa doorasho ay dee dalka gudihii leeyahay si nidaamka markaa jira ay isugu bedelaan si amni ah. Marka doorashadu sideedaba waxay ku sidkan tahay nabadgelyada iyo stabilityga dadka gudaha inta aanay ka dabadda aan loo gudbin. Marka anigu marar badan taa macnaheedu waxa weeyaan way jirtaa galdaloolo dee runtii ay leedahay oo arrinkan dib u dhaca doorashada iyo weliba qadiyadda guurtida in weligeed la qabani waa nabar ku yaala dhinaca kale, laakiinse wanaagyo badan ay leedahay baa jirta. Marka mandiqada loo eego dee Somaliland waa meelaha keliya arrimaha doorashadu yihiin ama ay ka shidan yihiin, ama dhinac farsamo ha noqoto, dee shirar badana lagu ammaano inay doorashooyinkaa qabsatay, laakiin ku difaaci maayo qadiyad. Yani waa qadiyad laga baaqsan kari lahaa oo goldalooladeeda sharcila markay tagtana, markay aynu gaadhnana aynu oo ay keenay arrimo loogu soo gaban karaa. Marka waxaan leeyahay, war doorashadu dadkaa le, dadku laftigooduna waxay doonayaan doorashadii in ay qabsoomo. Ictiraafkuna wuxuu ku xidhan yahay marka aad shuruucdii aad dejisay iyo amniga iyo nabadgelyada guduhu ay sugan tahay ayaa dadka kalena soo jiidan karaysa. Marka guduhu wanaagsanaado ayay dibadda kuu soo jiidanaysaa, laakiin it's more.
Yaa wax ku darsan rabo?
Anaa in yar ku daraya haddii aad ii ogolaato.
Ku soco.
Waan ku raacsanahay walaalahay, khaasatan walaalka ugu dambeeyey hadlay, murti wanaagsan buu ku hadlay. Anigu waxaan qabaa, eg, laba amuurood baa goor walba isku xidhan waddan inuu badhaadho uu magaciisu wanaagsanaado. Ta hore waxa weeye, sidaa walaalkay uu sheegay, dadka waddanka gudihiisa ku noolay sida dowladda iyo dadka xukunka hayaa ay ula dhaqmaan. Talabaadna waxay noqonaysaa dee wixii halkaa ka soo baxaa sida adduunyada kale ay u calashato. Aniga waxay ila eg tahay gudahana arrintani waa ka xaaraan oo way fool xuntahay oo waa wax laga yaayaqsado runta haddaad doonayso, haddii kursiga lagu dhego oo la yidhaaho meyne halaynoo kordhiyo, halaynoo kordhiyo, ay caado u noqotay Somaliland. Dadka waddanka ku nool Somalilandna way sumaynaysaa caqligooga iyo maskaxdooda iyo wadnahooga. Waxay u qaadanayaan meeshanu inay tahay meel kolba ciddii joogtaa ay siday doonto u maamulasho oo distoor iyo qawaaniin lagu soconayaa aanay jirin. Marka labaadna waxay noqonaysaa mid adduunyada kale ay sanka ka qabsato oo ay tidhahdo waar waa maxay waxani. Marka labada dhinacba way ka cadhaynaysaa, foolxumo badan baa ka imanaysa. Marka Somaliland miisaankeygii bay hoos u dhigaysaa. Taa in la isla fahmo weeyi. Dadka xukunka haye talooyinka caynka gooyaana haddii aanay dee ku dhegsanayn dan yaroo hoose oo iyagu ay leeyihiin, waa inay fahmtaan dhibaatada weyn ee arrinta caynkaasi ay u geynayso waddanka gudihiisa, xalaalnimo dadku inay u arkaan dowladda iyo sida loo dhaqmayo, adduunyada kalena markaa sidaasi leeg ay u soo joogsato. Labadiiba arrintan way jebinaysaa.
Waa tahay. Guuleed oo sharciga bartay, bal haddii aan weydiino Guuleed oo Somaliland keliya ma aha waxaa muddo kororsiga sameeya, meelo badan bay ka dhacdaa. Haddana sidee muddo kororsigan ula jaan qaadayaa ama u waafaqsan yahay dastuurka Somaliland xagga sharciga markaan ka eegno?
Dastuurka Somaliland waa iska cad yahay, awoodana dadka iskale, iyagaana dadkooda dooranaya. Sabab doorasho dib loogu dhigo dastuurkuna waxyaaba aan Somaliland kaba dhicin unbuu sheegi karaa. Markii masaa'ib waaweyn oo baxsani dalka ku jiraan ayuunbuu sheegi karaa.
In muddadaa yaree lagaga baxayo oo cayiban oo ku salaysan qiimeynta ka imanaysa commissionka, hadday arrin farsamo tahay oo xeerka doorashooyinka ku qoran, hadday masaa'ibka dastuurka ku qoran tahayna xukuumaddu soo jeedinayso. Laakiin 2 sano iyo dheeraad, 3 sano iyo dheeraad, dhowr iyo toban sannadood inay hay-adaha dowladdu iska fadhiyaan oo qolihii golahan ka horreeyay 16 sannadood buu fadhiyey, golaha guurtida ilaa iyo 1997-dii, madaxweyneyaashu 2 sano oo dheeraada. Arrimahana arrimo dastuurka uu ogol yahay maaha, arrimo dalka u danana maaha. Waa arrimo mar walbana soo noqodkoodu uu ku keenayo dalka inuu xasiloonidiisii siyaasadeed, dhaqaalihiisii, horumarkiisii, shaqadii.